U. Ayaa akhrisay waa kas Ilaahay lacag ku siiyey meesha ku
Maxaa dhahay?
Aabi kan shay aabi kan wax badana la tusay.
Hay.
Ilaahay wax sneel inuu ku siiyo.
Insha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayow ii barakay ilmahana, ilmaha muslimiintaba. Qaado, ma qaadaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tag sumikee Bilaal, insha Allah.
Muxuu dhahay Bilaal ma taqaanin? Hooyoo dhahay, qur-aankan, qur-aan ma dhihi, laakiin kan oo dhahay wax badan aa leeseesay. Marka waxaa laga yaaba dhahay kaanshe inuu Ilaahay lacag badan ku siiyo. Subaxnimo waaye, hurdo kasoo kacay, miiskan oo soo fadhiistay, anigana kushiinka shaqo ka haayay. Marka hal oo laba karoonoo inta ka arkay, waa laba karoon isku dhegan. Marka labadii karoonoo iisoo tuuray, hooy qaada lacagtaaneeti, maadaama oo kan akhrisay lacag badan oo Ilaah ku siin doonaaye. Allahu akbar. Ilmaha markii la dhahayo cajal waaye, wax kasta way duubayaan, sidaan oo kale waay. Marka adi wax fiican aad sameynaysid, ilmaha way ku fiirinayaan, ma fahamtid? Marka Ilaah noo barakeeyo caruurteena, caruurta muslimiinta. Guys, video qataran ila soo qaybsana oo qurux badan. Hadduu nii soo gaaro, like-ta aan share-ka aan commentiga, aada umahadsantiin.
Caruurta aday kugu daysanayaan. Haddaa wax wanaag sameynaysidna way ku fiirinayaan, haddaa wax xun sameynaysidna way ku fiirinayaan. Marka Bilaal wuxuu dhahay, maadaama qur-aan badan a akhrisatay, waxaa laga yaabaa oo dhahay kaanshe, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay lacag badan ku siiyo. Allahuma aamiin aa dhahay. Marka asxaabe, ilmaha marka wax fiican sameynaysiin way nagu dayanayaan. Markastaba wax fiican sameeya, hortooda wax xun ha ku sameynina. Guys, marka videogan naga share gareeya, naga like gareeya. Waxaan ila soo qaybsanaya buskud anigoo dubaaya, sheex anigoo karnaya, bun anigoo dubaaya, marka anigoo dhaqaaya ovenka miskale maxay ahayd, maxaa lagu magacaabaa, foornada oo maxay ahayd buskudka lagu dubaayo, anigoo dhaqaaya. Marka digir iyo waxaa isku daroyaa, sida ujeedaan, digirta oo cagaaran iyo bariis aa isku daroyaa, cambuulo. Annaga saa hore nagu sheegnay, waxaana la dhahaa cali cambuulo, reer cambuulana la dhahaa. Meesha waxaa kusoo diyaarsan saxmankii buskudka ku sameyn lahaaye. Ukun waay, sida ujeedaan, buskudkana saasuu kusoo bixi doonaa biidni Illahi kariim. Marka videogan hordhiciisa bilow ilaa iyo dhammaadka dhameeso biidni Illahi kariim. Waana kaaga mahadcelinaya waqtiga iyo juhdiga ay soo gelinaysaan. Haddaa subscribe ii ahayn, subscribe ii dheh, aada idinkaga mahad celinaya. Waa kana buskutka saxankii koowaad quruxdiisa. Marka bilow ilaa iyo dhammaad ha ka tegin videogan, wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqyo Official, maskiintii yareed. YouTube-ka ina ii kala kicisiinaa rabaa, ma fahanteen? Meelaha kale baa ku orodiinaya YouTube-ka, waxaa ugu soo ordila-diin ii sheega. Hadeertaan waxyaabihii aad jecleedeen aan ii soo geliyey, xan fresh, ma fahanteen? Ha lagu soo yaaco, hala share gareeyo. Dee waa kasaa wax.
Ayaa akhrisay waa kas Ilaahay lacag ku siiyey meesha ku
Maxaa dhahay?
Aabi kan shay aabi kan wax badana la tusay.
Hay.
Ilaahay wax sneel inuu ku siiyo.
Insha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayow ii barakay ilmahana, ilmaha muslimiintaba. Qaado, ma qaadaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tag sumikee Bilaal, insha Allah.
Bilaal. Bilaal.
Guys, ovenka dhaqaayaa mise foornada. Bilaal wuxuu dhahay waa maqlayseen, lacag badan oo Ilaahay kusii doonaa maadaama qur-aan badan akhristay. Allahuma aamiin. Lacag wax ma taraysa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa adduunya janno, aakhira janno, dhammaanteena inta muslimiin ee waalidkeena Ilaahu janno gey, Allah u naxariisto hooyadii aabahe, qabrigooda Allah waasici, allahuma aamiin. Hooyada aabaha haddii dhinta Allah u naxariisto, kuu nool yihiin Allah u naxariisto. Anagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashood Allah nama fidneeyo. Guys, sidaa ujeedaan birtan hadda sidaan mirarka u ah waa hee foornadii ee chickenka mise buskutka ee lagu dubaayay, ovenka waaye. Soomaali waxaa umaleyna oven in lagu dhahayo, ma garanayo. Inta waxaa lagu dhahaa luuqada anaga joogna unga lagu dhahaa, ma fahanteen? Waa markii ugu horreysay ah inta Ku barto Soomaali kan ma haysan jirin. Been ma sheegaya, dadka faano oo beenta sheegaa ma ihi. Sidaasa u nadiifinaya, maasha Allah, dhexdiisa dhammaan mirira ku dhahay. Marka wiig kasto inaad dhaqdmaba awoodida, bishii mar in la dhaq waa muhiim, daawo loogu talagalayaa jirto. Sidaasaa dhaladii mirirka eed saas nadiif ugu soo dhigay, ma fahanteen guys? Marka wixii la dhahay magaciisa Soomaali wixii lagu dhahay soo sheega. Meesha anaga degan waxaa lagu dhahaa unga, unga lagu dhahaa unga, ma fahanteen? Aniga inta ugu imaaday wax oo maxay tay bir oo chicken hoos lagu karinayo, buskud lagu dubaayo. Soomaali waxaa isticmaali jira dhuxul iyo burjiko. Beenta waa xaaraan, dadka qaar beenay sheegaan Soomaaliya ku haysan jira. No, 2011-ka waxaan Soomaali maba jiri jirin, laakiin hadda gadaasheed wuu imaaday guys. Marka YouTube-keyga wax been dhan magu imaanaysin, ma fahanteen? Dadka waxaa jiro qaarkooda nolol xun ku jiri jira, nolol dhibaato ku jiri jiri, laakiinse noloshoodii horay ay maxay tay been ka sheegayan, weligay dhibaata ma soo arkin, weligay kana war beenta iska dhaafa, ma fahanteen? YouTube-keyga runa ugu imaanaysiin. Foornadan ee biskutka lagu dubaayo Soomaali markaa deganaay ma haysan jirin. Dadkan qoladan isoo dhaweeyana Ilaahay iyo cabiidi Ilaahay iga soo qaaday. Foorna wax lagu kariyaba intaa ugu imaaday, mees maqalne waa kaasa. Been iyo faan iyo xaggaas iga dhig. YouTube-keyga hataa kusoo yaaci laheedeen, waa YouTube-ka oo adduunyada ugu runta badan waa, ma fahanteen? Dhaladii foornada sida ahee a urugowhay waa ujeediin mirirkeeda. Waxaa ku dhaha saa ka dhigi doonane indhihiina idin macalin eh guys. Marka waxaa maroonaa foornadii saddexaad gurigaanit intaa degana iyo afraada maroonaa, ilaa amarkiisa. Hadda midda noo taala jaa way jabtay, meel caruur joogaan waa iska taqaani. Ilaah noo barakay. Walaa gabara saaxiibna waxay tiri foornadan oo badar lagu karsana waxaa haystaa 30 sano, asaa afka qabsaday. Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Laakiin meeshaasiti alxamdulilah caruur ma haysato. Ilaahi subxaana watacaala caruur Allah siiyo. Marka meel caruur iska joogo waa iska taqaaniin. Anaga kii afraada maroonaa guys. Marka sidaasaa nadiif ugu dhigaa ku dhaa. Badar hadaa ku gurtid, xataa dhaladii mirirka ahayd inta badar ku gurtid waa ku cuni kartaa kudha. Sidaasaa nadiif ugu soo dhigay. Ilaahu gacmahayga ii barakeey, allahuma aamiin yaa rabbi. Ilaahu hooyooyinka oo dhan barakee. Maasha Allah, maasha Allah. Soo ma jeedaan? Waxaa leedahay dhaladan cuseeb haddaa lasoo gaday. Birtii mirirka ahayd ma ujeediin sidaas kusoo baxday, khataar nadiif. Sideedaba horta foornadan way cusuban tahay, laakiinse anaga markasta waxaa ku duwanaa, maalin kasta waxaa lagu kariyaa doorsha hadee tahay, buskut hadee tahay, chicken hadee tahay, malaay hadee tahay, waxaa maalin kasta lagu kariyaa. Marka maalin kasta waa dhaqaa kuma dhahay, bishii mar waa dhaqnaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala bishiiba haddaa mar dhaqoonaba alxamdulilah. Kanna waxaa waaye meesha kor oo maxay ahatay badarka markii la karinayo. Adigana waxaa laga rabaa bishii mar inaa iska dhaqdidii kale biyo tas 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 oo korsoo siina. Soo ma jeedaan? Digsiga inta biyo kuleel ku karkarsiiyey, biyo kushub ku karkarsiiyey, geedka dhan ku dhex rido, waa dhaqoyaa. Waa shabaqi oo kor meesha badarka lagu karinayo, ma fahanteen? Marka nadaafad iyo waxaa lahaya iyo cunto karis, maasha Allah. Ilaahu caafimaadka hoosh ku qabsana, Ilaahu noo ziyaadi yaa Raxmaan. Intii caafimaad dara haysan Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu intii caafimaad dara haysa Ilaahu caafimaad ugu bedel, intii caafimaad haysana Ilaahu u ziyaada, allahuma aamiin. Foornadii dhexdeeda oo mirirka eed saa kasoo dhigahee nal aa ku dhahay cuseeb hadda maa la soo gaday aa leedahay, aa ku dhahay hadda maa la soo gaday yaa maasha Allah. Saxmankii buskudka ku sameysanayn waa soo dhaqdhaqay, nadiifa yihiin. Makiinadana markii oo buskudka lagu dubay oo la xareeyey oo nadiif ayadoo la xareeyey, haddana waaba nadiifba. Haddana maxay ahayd, keliya waxay u baahan tahay xoogo yar in la naashnaasho. Ukunteenana waatana buskudka lagu sameyn lahaa. Buskudka kanna waxaa waaye digirtii oo garoonka ah idin sheega, digirta cagaarneed, salbuko, ma fahanteen? Salbukadan xasuus weyn bay ugu leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Ilaahay janatulfirdows ala Allah ka waraabiyo. Hooyadayaa beeran jirtay, Ilaahay janatulfirdows Allah geeyo. Biyaa inta soo kululeeyey ee digsiga dabka saartay, biyihii ku shubay. Waxaan rabaa digirta inaad si kal iyo laab ah u soo dhaqo. Markaa digirta soo dhaqo, soo dhaqo, soo dhaqo, kadib aad digsiga ku shubo. Digirta si fiican isaga dhaqayaa. Hadda waa idin sheega, digirta si fiican ina isaga dhaqdin. Cunto kastoo la dhaqaayo si fiican isaga dhaqa, waayo gacmo fara badan ayay soo martay, soo maaha guys? Marka digirtii markaa soo dhaqay, waxaan rabaa inaan digsigii biyihii karkare ah ku shubay inaan digirta haddana ku shubo guys. Digirteeni markay xoogahoona soo badbadeys a arkayne, waa ka tagay, subagaana soo qaatay, subagii buskutka lagu dubi lahaa waaye. Shaqada maanta aaday u badan tahay. Routine-kan waa routine qaali ah oo lagu soo daalay. Buskudkii subaga lagu sameynayay waa soo jarjaray, digsiga kusoo shubay, dabkiyaa saarayaa. Waxaan rabaa Inaan subagaas dhalaaliyo. Subageyga waa kan oo iisoo dhalaalay. Marka ilaa iyo biyaha hoos inaad soo dhalaalisa loo baahan yahay buskud dag sameynaysid. Subagii jikadii waa maxay ahatay, burjikadii waa ka dhigay, meel gaar aha dhigay. Waxaa rabaa inuu subaga oo qaboow noqdo. Markaas kadib waa buskudku sameynayaa. Digirtii maxay ahatay way ii kartay. Kadib waxaa rabaa inaan bariiska ku shubo, ma fahanteen? Digirta marka ii kartay, bariiska inaan ku shubo aan rabaa. Haddana bariiska si fiican isiga dhaq. Soo ma jeedaan? Bariiska si fiican u dhaqoyaa, waa jarjaroya maahana. Bariiska si fiican ilaa afar mar, shan mar ah soo dhaqay. Markaasuu bariiska wuxuu kusoo baxaa iyo shay kasta markaa nadiif ka dhigto macaan kusoo baxaya. Guys, videoga haddaa ku cusub tahay, like-ta, share-ka, commentiga. Juhdi badan iga soo galay. Please, please and please, waan ii baryayaa, YouTube-keyga 10,000 ii gaarsiiya. Bariiskii aa ku shubay iyo digirtii waa isku walaaqayaa, soo ma jeedaan? Kadib waxyariisaan daboolayaa. Cusbada hore ha ugu darin. Markay waxyar bariiska iyo digirtii waxyariis ay xoogo isla badbadaan, cusbo dhinah oo meel dheer eh ku shubo. Waxaa layiri cusbo maal maaha, laakiin maalkaaga kuu maceysaa, ma fahantay? Cusbadan ha iska badinin, waxyariis lee ku shubo. Kabacdina digsigiisa ujeedaan, digirtii iyo bariiskii waan walaaqay iyo cusbadii markay isdhexgaleen, daboolka aa saaray. Kadibna buskudkii waxaa rabaa shaqadiisii inaan haddana sii wado. Shaqo badana maanta isku hayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Buskudka sidaa ujeedaan, ukunta in allaale intaa rabtaa ku shubi kartaa. Hal xabaa ku shubi kartaa, labaa ku shubi kartaa, 15 xabaa ku shubi kartaa. Aniga hadda 15 xabaa ku shubi jiray, laakiinse haddeertan buskud yaraa sameynayaa. 10 xabo, lix xabaa ku shubay. 10 xabo waa ku shubi kartaa, 15 waa ku shubi kartaa, 20 xabo waa ku shubi kartaa, 20 xabo waa ku shubi kartaa. Buskudka endo wuxuu noqonaya buskud macaan uu kusoo baxayaa. Haddana maadaama wax yariis le aan sameynayo, lix xabaa ku shubay, ma fahanteen? Laakiin haddaa buskud oo maxay tahay ugu yaraan 2 kiilo haddaa sameynayo, 15 xabo ukunan ku daraya, ma fahanteen guys? Marka waxaa isku soo walaaqoyaa hadda ukunti iyo maxay ahayd sokorti, soo ma jeedaan? Subagii intoo iisoo qaboobay maxay ahayd meesha waxaa ku shubayaa hadda ukuntii iyo sokortii. Markaa isku walaaqay, subagiyaa ku shubay, ma fahanteen? Buskudka sida loo sameynayo hadda ka horna waa soo geliyay, haddana si fiican u fiirso. Waxaan rabaa marka xoogo inaan isku qaso. Maasha Allah, waxaa isdhexgelin doonaa, isku dhex qasi doonaa sonkortii, ukuntii iyo subagii. Heel sidaa ujeedaan, heel waxaan rabaa inaan soo caddeeyo, ma fahanteen? Cardamom lagu dhahaa wadanka anaga joogno. Oseen buskudka ah hadda aan sameynaya inta waxaa lagu dhahaa kakor maaho. Oseen buskudkii markii oo maxay hatay heelkii aa ku daray, heelka qobkiisa ma daadinino, shaaxi baa dusha kaga shubay, ma fahanteen? Meesha marka waxaa noogu jiro heelkii aa ku shubay, subagii aa ku shubay, sokortii aa ku shubay, ukuntii aa ku shubay. Markii aa ku shubay, haddana burkii aa ku shubay. Burkii kadib haddana maxaa ku shubi rabaa mataqaanin? Waxaa ku shubi rabaa bahal oo buskudka midna carfisa waay, midna waxoogoo yar wuu soo kicinayaa. Maxay tahay? Baking powder iyo vanilla aa la dhahaa, ma fahanteen? Waa kasaa, bakbuler iyo vanilla. Oseen Soomaali waxaa lagu dhahaa umaleyn leebato. Buskudkii markaas waa isku dhexgeli, waa soo qasay, waa soo qasay, waa soo qasay. Saxankii u imaaday, saliid yariisaa mariyey, makiinkiyaa rakibtay, buskudkiyaa bilaabaya. Soo ma jeedaan? Xabadii ujeeday oo kow, xabadii koowaad waa tuuray. Xabadii koowaad markaa tuuray, waxaa ka wada yacni makiinka maadaama ee dhuunteeda hadeertaan inay iisoo tirtirto, mafahanta? Makiinka waa nadiif, laakiin xabadii koowaad maba jecliba inaan xoogo iska tuura jeclahay. Marka guys, buskudkeena waa kana, saxankii full oona soo noqday guys, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo ma jeedaan? Ruux aa ku dhahay buskudka meesha wuxuu kusoo bixi doonaa kaaliya arag. Meeshaan waxaa ku cadeynaya qarfi, dhegayare iyo maxay ahatay heel. Oosen waxaan rabaa cambuuladii waa ii karta soo maaha, shaax iyo bunaa dubi rabaa haddana. Yaa maasha Allah, bunka waa kasa kusoo fiirino, shaaxina waa kasaa. Guys, videoga maanta nii soo gaar Soomaali Maxamedey oo maanta 10,000 i gaarsii weydeen ina adeerayaalow. Daanga sida ujeedaan, daango baan dubay, daango, ma fahanteen? Marka daangadaaseti iyo bunkaas iyo sheexaas maanta kusoo dhawaada. Waxaan rajeynayaa qalbi inaa igala cuni doontiin, videogana inaa ka heli doontiin insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa 10,000 inaa i gaarsii doontiin, walaalahay Soomaaliyeed, 10,000 i gaarsiiya. Maanta videogan sida ujeedaan juhdi badan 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 aa soo gelshay.
Bunkeeni wuu noo karay, soo ma jeedaan? Bunkii markoo kale waxaa sugaysiine kurta iisoo qabta. Allah, marka kurta a ku shuba ugu soo faniin rabaa ku dhasa. Ani fulay mogta, ani markaa gabadh ahay reer jika ma ahaa jirin. Marka aa yaraayay, Ilaah u naxariista hooyaday, maasha Allah, wax walbaba idaa noo samey jirta. Ilaahu jannadaada geey. Ani nin camal oo iska socon jira le, ma garateen? Abaab dhan malihiya ku dhahay, abaab dhan, abaab dhan malihiya ku dhahay. Marka jiko dhan ma kaseen, laakiinse hooyo hadda markaa naqday xoogoo abaabkayga ii toosay, YouTube-ka ka bartay, maasha Allah. Kaale arag, hadda gacanteedu ii fadhiisatay, ma fahanteen guys? Marka Ilaah u naxariisto hooyaday, caasima ku ahayn, laakiin ayadaa waxay ahayd 20 jir camal, xoog laheedoo, maasha Allah. Keen aan kaa qabtay haddaa iraaho, "Maya, maya, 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 iska dhaaf, iska dhaaf," ii dhihi jirta. Ilaahu jannadaada geey, yaa Raxmaan yaa Raxiim, Ilaahu jannadaada geey hooyaday, aabahe, allahuma aamiin. Daangadii waa soo dubmatay, bunkii wuu soo dubmay, shaaxii, cambuuladii, buskudkii dhinac laga dubaayo. Kaale iska arag oo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bilaalna waa kanaa meeshaan uu sheekeynayaa. Wuxuu idhahoyaa maadaama aa aqrisay kitaabkaas, lacag badan aa Ilaahay ku siin doona. Yaa Rabbi, Ilaahu Rabbi Raxmaan Raxiim, lacag wax ma tartay. Lacagna waa rabaa, janno adduunyana waa rabaa, janno aakhirna waa rabnaa. Dhammaanteen Ilaahay jannaha na geeyo, ilmaheenana iyo ilmaha muslimiinta Allah noo barakeeyo. Maasha Allah, lacagta iisoo tuuri, qaada hooy uu idhahay. Anina waxaan leeyahay thank you, allay waa mahadsan tahay, maasha Allah. Tack så mycket aa dhowya, ma fahanteen? Tack så mycket, wadanka aa degana lagu dhaha waa mahadsan tahay, waay tack så mycket. Guys, marka videoga noo share gareeya. Guys, buskudkiyaa soo baxay, sidaasoo ku soo baxay oo quruxda badan leh. Saxankii koowaad miyaa, ma aqaane, video codaa saaray maadaama guriga oo maxay ahayd, alxamdulilah, layska dhaqan yaho, guriga qayladiisa dhaceysa ku dhahay. Marka videoyaalkii cod baa soo saarayaa. Muxuu dhahay Bilaal? Kulaha biitsa uu egyahay, biista ii sameeyo haddana ka wada, ma fahanta mise biista igeeya? Waa lagu fahmay. Buskudkeena sidaan uu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Biisana waan soo sameeyey, haddana waa idin soo sameyn doonaa insha Allah. Bilaalna biisa u dalbaday, amaa loo soo gadaa amaa loo sameeya, labadaas mid le waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha Ilaah noo barakeeyo, Ilaah noo dhaafo, intii ilma haysana Ilaah siiyo. Guys, marka videoga hadduu nii soo gaaro, cod dheer iyo cod gaaban, waxaan iga codsanayaa subscribe-ka lacag maahan, share-ka lacag maahan, comment qurux badan inaa iisoo qortid oo igu dhiirgisid waa kaaga mahad celinaya dhiirigelintiina. Inaa group haddaa ku jirtid Facebookkaaga meel kasta igu share garaysid waa kaaga mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buskudkaneet sidan u qurux badan, haddaa maanta meel oo magaalo khatar aa deganaa lahaa, buskudka waaba ka ganacsan lahaybo. Inta duduba duduba ah waxaa dhihi lahaa kaale iga gata, laakiinse Yurub waxaas ma jirta umaleynaa, ma garanayo wallaahi balaa. Ani maxay tahay, shaqada waa jeclahay inaan ganacsado, xooga u jeclahay, laakiinse wadankan waxaa waaye haddaa meela kireysana aa dhahdid, kiiradeeda waxa lagaa gata yaa lagaa gadan, kiirada waa lagaa rabaa. Hase ahaatee kiiradeeda waa qaali. Marka insha Allah, Ilaahi subxaana watacaala meel kastoo joogna Allah noogu nabad yeelo. Shaqadana sharaf waaye, shaqa sharafee leeda, maasha Allah. Haddii videogan ii soo gaaro oo buskutka inaa sameeyo oo iga geysta aa rabtidne, ila soo xiriir, nambarkayga hoose kusoo dhiga, waa kuu sameyna, waan kaa gadayaa. Shaqaa sharaf leh abaayo, ma fahanteen guys? Marka videogan meel dheer ii geeya, ii share gareeya, lugta ha lagu dhufto. Maxay hatay, cambuuladiiyaa guritaan ku bilaabeynaa. Wixii dhan jaa-is waaye, wixii dhan waa dhagdhageenay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaqada waa leelahayaa, keligeyga ma hayay. Buskudkan saxankaas u wareejino hee, oh my God. Buskudkan soo dalbo, waa kuu sameynaya haddaa u baahan tahay. Lacagtana waa heshiinayna, ma fahanteen? Nambarkeygana waa maxay hatay, waan iisoo dhigi doonaa, amba Facebookgeyga, maxay hatay, Ruqiyo Maxamed waaye Facebookgeyga, soo follow gareey, kabacdina meesha ku sheekeysan karnaa, ma fahanteen guys? Marka cambuula xataa hadii oo ii kari waa kaa gadanay dhex, xataa waa ku sameynani manaxa ani shaqaa sharaf, ma fahanteen? Cambuula dada oo waxaa jira oo jecel sida loo cuno, laakiinse aana karsan karin. Haddaa ii kari dhahdid, waa ku karinaa oo waa iga gadanaysaa, ma fahantay guys? Sokoraa ku shubay ana cambuuladan, sokorta oo lagu shubay iyo saliidda lagu shubay idinka idin soo haya maahan. Ani sokor ma cuni, sokor waxaa iska daayay 13 sano ka hor aa sokor iska daayay guys. Maqal ma jiraa?
Laakiin ilaa hadda natiijada maxay ahatay weli macaatoo. Waxaa rabaa inaa kal camal iska dhiga, kal lafo lafo oo le dhaho, "Alla, tan lafaheeda maxaa ku dhacay? Tan maxaa ma jiran tahay?" Inaa le dhaha rabaa. Subxaan Allah, Soomaali waxay aaminsan mogta qoftii caate ah inay jiran tahay, qoftii cayilsan waxaa leeyahay, "Oh guys, hor ku soco." Bye bye, video waa mahadsantihiin.